Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdikhadar, adiga saxaafadaada aad iyo aad baan u salaamayaa iyo intii islaam ma garan.
Si fiican.
Dadka Gaalkacyo, gobolka Mudug, waxaa lala dhagataagay kiiska gabadha Saabiriin Saylaan Cabdilla Khalaf. Geerida lalama yaabo oo dadku geeri iyo nololba Ilaah baa ugu talagalay, laakiin sida saxariirta ay u dhimatay baa wixii muslina iyo wixii bini'aadana iyo wixii ehela intuba ka dhaga taagay.
Si wanaagsan. Xaggee ku sugan tahay adigu, Cabdulqaadir?
Anigu waxaan ku sugnahay degmada Jariiban oo ka tirsan gobolka Mudug.
Si wanaagsan, gudagal.
Waa guda galay. Niyow, waxa weeye gabadhaan horta sideeda waxa weeye si waxa weeye amoodid maaragtay inay warqab la'aan meesha ku joogtay baa kiiskaan u dhacay. Dadkii macnaha firmilka ahaa oo firmalkeedii ahaa oo farmilkeedii ahaa, dadkii farmilkeeda ahaa, xasuusteeda iyo la socodkeeda iyo ka warqabkeeda waxaad moodaysaa wax maaragtay laga dhamaagay. Arrintaanina haddee Ilaahay xaggiisay ka sugnaatay, laakiin iyo wax aan laga samrayn oo si fool xun baa gabadhaani u jirdishay. Odan la leeyahay oo gacan ku dhiiglaha sida ay u jirdishay, masana si xanuun badan bay nafti uga qaaday. Waxa weeye marka in waxaan soo jeedinaynaa, anoo ku hadlaya afka nabadoonnada iyo afka waxgaradka degmada Jariiban, odayaasha, Ilaahay baa jideeyey qisaasta qofki qof dila, gabadhaas in loo cadaalad sameeyo oo marxuumkaas Saabiriin gabadha xaqeeda laga rogo oo aan la isugu mashquulin. Xalay oo jidda rabshada dhacday, wiilkiisii gashaa ku dhintay rabshooyinka dhacaya. Marka rabshadaas iyo arrintaas in intaa lagu soo afjaro bay iila muuqataa, ma garan?
Si wanaagsan.
Gabadhaanina haata sida ay u warbixisay, waxay tidhi gabadhaani anigoo qolkayga jiifka hurda bay dibadda u baxday, ganjeelka jagtiisaan maqlay, laba carruur oo aan dhalay baan la baxday, carruurtii oo meel waddaa baan ku dhowaa, carruurtii oo waddadii meeshii ku dhow baan soo baxay, na carruurta ii soo xaree baan idhi. Carruurtii baan soo xaraystay. Ayadii halkaasaa waxay tidhi isku dhucu ka yimid. Gabadhaana horey bay u jirdishay oo nabara haddii miidiyaha lasoo dhigayay, nabaro hore oo madoobaad ah ka muuqanayay iyo kuwo dhaawaca. Waxayna ku maxkamadda horteedii ka tidhi, anugu qof marmar waxaan ahay maqan oo isilaawa oo xaaladeedu wareersan tahay. Gabadhaasi inaysan wareersanayn waxa u abdaa sida carruurteeda u xasuusatay oo u xasuusan weyday gabadhii yarayd oo ehelka ay ahaayeen oo gurigeeda joogtay, sida ay waxa weye ulakaca ay u dishay baa muuqanaysa inaysan islaantaasi aysan wax qabin oo xanuun qabin oo xanuunay la miyir doorsanta qabin oo ay wax ku garan weydo kuweeduba garan tahay. Marka gabadhaas anigu waxaan soo jeedinahayaa, anoo afka dee reer Jariiban ku hadlahaya, in gabadha xaqeedii laga rogo oo gabadha xaqeedii laga rogo oo gabadhaas waxa weeye loo cadaalad sameeyo, ayna ku hadha hawshaasi inta ay ku hadho.
Waayahay.
Ninkana odagaa oo carruurta ay u dhashay waa soo waday, waa keenay buu yidhi. Toddobaad gudihii baan kala maqnayn, waa furay. Intaas wax ka reebi mayso. Asaga laftiisu waxa weeye xabis daa'imuu leeyahay. Maxkamaddu inay ku xukunto xabis daa'ima oo sharcigiisa asagana lagu qaado, ayadana sharcigeeda lagu qaado sida Ilaahay u jideeyey. Intaasaa soo jeedinayna.
Waayahay Cabdulqaadir, aad baa u mahadsan tahay fikraddaada. Gabadhu rajay ahayd misena agoon bay ahayd, tanna 13 carruura bay haysay, sidaad maxkamaddaba ka arkaysay ama laga sheegaya maxkamaddaba. Ma kuu muuqataa 13-ka carruurta rajanimadooda iyo weliba agoonnimadooda, maadaama aad tiri aabbahana xabsi daa'in ha loo gooyo?
Waxa weeye Cabdikhadarow, gabadhaas waxaa la yidhi geelu meeshuu u badan yahaa la iskugu dheelmaa. Waxa weeye 13-ka ay dhashay, haddii loo fiirsho gabadhan, haddii dadka lagu sii daayo 13 ka badan bay dilaysaa, sida foorsha xun ay wax u dishay. Dad badan oo kale oo sideeda oo kale ah dadka in laga helo ay ku daydaan baa dhici karta.
Waa garta.
Marka dibiga gawrac baa li weyshaa ku quusatee. Gabadhaas maanta waxa weeye haddaan la isdhaafin, waxa weeye wax soo noqnoqdo inay tahay baa dhici karta oo ay soo noqoto mar kale. Haddii kale intaa ay ku dhammaato ay ku biskooto. Marka waxa weeye iyadoo aan loo fiirin intaa dadka iyadoo ay dhashay, waxaa loo fiirinayaa dadweynaha kale oo bini'aadamka kale si u badbaado.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdulqaadir.
Kuwaasina maanta waa nool yihiin, sida alla uu talagalayna mudanaya, iyadu waxa weye wax gaara ka qaban mayso.
Waa tahay Cabdulqaadir, aad baa u mahadsan tahay. Hadda kiiskan waxa fashilay waa warqadda isbitaalka loo raadsaday ee aaska ilmaha ah, aaskii gabadha ay u rabeen, warqaddaasaa kiis.
Ilmaha saqiirka Ilaahay baa hawada ka yeeriyey in la usduugaa la rabay oo
Waayahay, su-aashayda dhegeyso. Kiiska warqaddaas kiiskeeda baa fashilkan keentay. Imise qof oo kale baa ka hor intii dadka la iska xabaalan jiray baad is leedahay waa la aasi karaa inta saasoo kale loo dilo?
In badan bay u dili lahayd gabadhan. Inta ka hor waxaa la yidhi gabar Oromaa oo bay inta ka hor dil isku daya ku samaysay oo ay biyo ku rogtay kulul oo inay isdhaafisa damacday. Qoftaani marka qof gacan ku dhiiglaa oo waxa weeye inay wax disho maaha, cagadhageen bay ahayd. Gabadhaanaana Alla hadda ku sababay oo Ilaahay ku fashilay. Marka qofkaasoo kale haddii xukuumad ay tahay iyo xukun walba haddii la geeyo ama meel kasta oo cadaaladi taallo xukun yaalo la geeyo, qof ama bulshada lagu dhex dayn karo ama la dayn kara maaha. Sharcigu sida Ilaahay u jideeyey baa loo xukumi lahaa. Aniguna waxaan leeyahay iyadii waddadii hala maro. Intaasina arrintaasi waa ku dhuskoonaysaa waana ku haraysaa. Sakiirkaasna waxaan leeyahay hala aaso oo asaga dari uguma jidho oo sakiirkaa talaagada ku jira 7 beriya kasii badan dan ugu jidha asaga lama arko maydka marxuumka ah. Marka dadkuna rabshada ha dejiyeen reer Gaalkacyooda oo dumarka u badan iyo carruurta. Rabshadaasina intaa ha ku harto. Maxkamadii iyo garsoorkii cadaaladdana waa socdaa. Marka iyagu intaa ha ku kalsoonaadeen, ha loo daayo, wixii rabshahana ha la daayaan leeyahay.
Aad baa u mahadsan tahay Cabdulqaadir.
Adiguna sidoo kale aad u mahadsan tahay Cabdikhayr.